Waddadii hayaankiiyo tobankii hirgelintii hanaqaadka lagu ladhay ayaan haatan joogaa. Hima way gubaysaa, hadaf ii cad baa jira, hanna waan u jeedaa. Saaxiibayaal, marka hore soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qodob runtii aad iyo aad u muhiima oo ku saabsan 10-ka sano ee ugu muhiimsan qofka dhallinyarada ah. Waa 10-ka sano ee ka bilaabmaya 20-ka ilaa 30-ka. Qofku marka uu da'daa soo gaadho wuxuu ka dhigan yahay sidii qof hoos taagan buur dheer oo raba inuu fanto ama inuu koro. Badanaa marka halkaa la wada joogo, rag iyo dumar, qofku kuwii uu doonaha ahaadee, wax badan laguma kala duwana. Haddiiba ay jirto wax lagu kala duwan yahay oo farqigo dadkaa u dhexeeyaana, waa hadba sida ay qoys ahaan u kala duwan yihiin. Sida aynu u garan karayno qofka buur dheer fuulaya inuu la kulmayo daal iyo waxaweeyaan dhib badan uu la kulmayo ee dhir iyo dhagaxba uu u jiidayo, ayaa qofku marka uu 20 sano soo gaadhana uu ugu bilaabmayaa legdanka iyo loolanka noloshu. Oo waa kii Salaan Carrabey lahaa, nin 20 gaadhiya adduun waa legdamayaan. Saaxiibayaal, 10-kan sano waa 10-ka sano ee waxaweeyaan ay u samaysmayaan qofka caadooyinka ugu badan ee noloshiisa saamaynta ku yeelanaya. Waa 10-ka ugu fiican ee uu qofku ogaan karo ama heli karo hilinkiisa ama kaalintiisa nololeed. Yacni waxaan uga jeedaa hibadiisa ama halka ay doonistiisu jirto. Sidoo kale waa 10-ka sano ee ay u bilaabmayso qofka inuu kororhsado aqoon uu ku horumariyo dhinacyada kala duwan ee noloshiisa. Sidoo kale waa 10-ka sano ee uu qofku ugu baahida badan yahay inuu helo hage fiican, cidda nolosha uga run sheegta, inuu helo maamulo fiican, inuu helo hogaamiye fiican. Runtii taasi waxa ay ka fiican tahay inuu qofku mushaahar fiican iska qaato oo shaqo fiican iska helo oo dabadeedna ka dhacsanaado. Isku soo wada duuba, 10-kan sano waa 10-ka sano ee uu qofka dhallinyarada ay ugu ilduufka badan yahay. Oo waa tii Soomaalidu odhan jirtay, 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Sidoo kale 10-ka sano waa 10-ka sano ee uu qofka dhallinyarada ay ugu firaaqada badan yahay, waqtiga ugu badanna uu haysto. Ugu dambayn, 10-kan sano waa 10 sano oo uu qofka dhallinyarada ay mahadin doono haddii uu sii noolaado ama uu ka shallayn doono, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba sida uu uga faa'iidaysto. Sidaa awgeed bay muhiim u tahay inuu qofku samaysto hanaan ku haga sidii uu hore ugu socon lahaa, dib u dhacna uu uga badbaadi lahaa. Oo wuxuu yidhi, hanaan baa la beertaa kuga haga halkaagiyo hadafkaaga noloshoo hilin baa la raacaa. Sidaa awgeed baynu ugu talinaynaa oo qof kasta oo dhallinyaro ah oo muuqaalkani soo gaadho, rag iyo dumarkuu doonaya ha noqdeeba, aan waxaweeyaan ugula talinayaa inuu waxaweeyaan u dhug lahaado oo uu waxaweeyaan si fiican uga faa'iidaysto inta uga hadhay 10-kaa sano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalku haddii uu kusoo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad la sii wadaagto qof aad jeceshahay inay fariintani gaadho. Aad baa idiin salaamaya.